Nimanka Eeraanta ah waxay rabaan ha ahaadaan, Shiica ha ahaadaan, waxaan rabnaa isku khilaafsanaano, laakiin dowlad macno le wa dowlad macno le waayo, waa dowlad awood leh, waa dowladda duqaysay Israa'iil magaalo walba oo ka mid a saaruukha la dhacday oo yac iska tiri. Kuwaana laa xawla lahum walaa quwa, saaruukhna ma haystaan, nukliyeerna ma haystaan, hindisana ma haystaan. Bes wankaa buuran in la cuno, gabdhaha in lala cayaaro, baabuur qurux badan oo dahaba in laysku bedelo, wasala Allahu baarik. Xaaje rag markay tagtana waa u dhammaa. Qudus baa layna ka qaaday, cid ka hadli kartaa ma jirto. Shacabkii muslimiinta la gumaadaya, cid ka hadli kartaa ma jirto. Waxay yidhaahdeen Trump waxaa soo celiyey Ilaahay, waa rasuul Ilaahay bay dhaheen oo Muhammad Ilaah leeyahay gudanaya. Muhammad Ilaahay leeyahay waa maxay? Waa inuu Israa'iil ilaaliyo. Trump baa hadlay, wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu meel walba uga dhacayaa waxa weeye inuu amar Ilaahiya ilaaliyo. Madaxda islaamku maxay u garan waayeen amar Ilaahiya inuu saaran yahay? Maxaa ku salliday dadka hantidooda inay boobaan? Maxaa ku salliday inay baabuurta ku xaragoodaan? Maxaa ku salliday inay five star hotel degaan? Maxaa ku salliday diyaarada gaara inay qaataan oo aysan muslimka waxba u qaban? Soomaaliya ma Maraykan baa kusoo duulay? Ma Etoobiya kusoo duushay? Laguma soo duulay. Soomaaliga cadow aan Soomaali ahayn male, waa ilaa jacala Allahu ba'sahum bayna. 60kii markaan xornimada qaadanay, baarlamaankeenii baa la horgeeyay, ma shareecadaan ku dhaqanaa mase dimuqraadiyaddaan qaadan? Anigu waxaan isiri hadda ka horaan maqlay, maaqaa daraasad saxa inay waxaa la yidhi dhakhaatiir baa waxay yidhaahdeen saddex qof kasta oo Soomaaliya qof baa waalan. Ficlan markaa dadka u fiirsatid waxaa arkaysaa waalidu inayna ku badan. Ma u baahannahay marka ummadda muslimka inay isdaba qabato, inaynaan dameerdhaan raacday noqon? Ma wacyi gelin karnaa gabdhaheenna? Ma wacyi gelin karnaa wiilasheen? War fuxshiga iyo xumaanta iska ilaaliya.